Aqoon isweydaarsigan oo ay soo agaasintay Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Galmudug oo gacan ka helaysa Machadka Dimuqraadiyadda iyo Doorashooyinka Qaaradda Afrika AISA, islamarkaana ahaa mid looga arrinsanayay sida lagu xaqiijin karo qoondada haweenka ka qaybgalka arrimaha doorashooyinka dalka, ayaa waxaa ka qaybgalay xubno ka socday odayaasha dhaqanka iyo ururada haweenka, iyadoo sidoo kale la goobjoog ka ahayeen mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug. Duqa degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale ayaana ugu horeyn ka hadlay furitaanka aqoonsi weydaarsigan.
Marka la leeyahay ama qoondada loo kala sar xuquuqda, dee hooyooyinkeena shareecada Islaamka ku cabirtay meel bay u taallaa, halbeeg wanaagsan bay leedahay. Laakiin qoondada waxaan maanta isku waafaqsannahay dhammaanteen, sina aaminsannahay annaga odayaasha dhaqanka, horena aan kulamo hore iskugu nimid, qoondada haweenka inay maanta bannaanka taal. Runtii waxaan aada ugu farxay marar aan odayaasha kala qayb galay barnaamij sidaan oo kalea, aada waxay qaarkood ugu laleemanayeen 30% ama looga badiyaa marka howlkarnimadooda iyo dacadnimadooda aragna gabdhaha.
Qaar ka mid odayaashii dhaqanka ee kulanka ka qayb galay ayaa iyaguna soo dhoweeyey in la siiyo haweenka 30% qoondada doorashooyinka xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya.
Waxaan ogolnahay inay hataa 50% qaataan, waayo annaga gabdhaha reer Mudug nala ah oo nala dhashay oo waddankaa nagula nool, raggaba waa ka horreeyaan xagga shaqada, waxgaradnimada, nabadda, waxqabadka, aaminka.
Waxaan soo dhowaynaynaa 30% inay ka badsadaan, in looga sii badiyaan diyaar u nahay. Inta hadda loo qorsheeyana bannaanka inaga joogaan, waayo dumarku waa hooyooyin, waa gabdho, waa agoonley, wax badan bay qabtaan, xaaswalwaal weeye, hoos unbay dadka ka soo dhaqaan.
Maahan. Waxaan intaa ku darsanayaa geenyada iyo gabdhaha iyo geelaa reer Mudug isku laaya. Gabdhuhu marka agteenna qaymay ka leeyihiin haddaan reer Mudug nahay, intaas baan lagu doodaa. Waxaan kaloo ku darayaa qoondada hooyooyinku wax muran ku jira maahan. Kaalintii koowaad baa nala weydiiyey, tii labaadna maanta weeye, waana aqbalnay.
Ugu dambeynna agaasimaha guud ee Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Galmudug Maxamed Cali Allaale ayaa bogaadiyey kaalinta odayaasha dhaqanku ay ka qaadanayaan arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale aqoon isweydaarsiga maanta.
Doodihiinnana waxay noo ahaayeen muhiim, sidii aan ugu talagalnayna barnaamijka wuu noogu dhacay. Idinkuna waa mahadsantihiin maadaama aad nagu garab istaagteen inaan ku guulaysanno shaqadii naloo igmaday ama aan rabnay inaan qabanno. Aad baad u mahadsantihiin dhammaan, waa idiin mahad celinayaa. Kulankuna waa noo xidhan yahay.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.